Markaa aanu doonaynay inuu golahu noo ogolaado oo uu meel mariyo ayaan idinla wadaagi doonaa qodobadiisii. Qaraarka magaciisa waxaanu u bixinay Maalinta Xusuusta Qaran ee Dhibanayaasha Argagixisada, 14-ka Oktoobar. Marka qodobka koowaad, ujeeddada qaraarka. Ujeeddada qaraarkan waa in la wada qiro oo la xasuusto xasuuqii argagixisadu ka geysatay Soomaaliya guud ahaan ee uu ugu khasaaraha badnaa kii 14-ka Oktoobar 2017, si loogula xisaabtamo. Micnaheeda maaha maalintaasoo keliya argagixisayna dhibaataysay, laakiin maadaama maalin ka mida un aynu sanadka soo qaadan lahayn, maalintii uu ugu khasaaraha badnaa ummadda Soomaaliyeed ee argagixisa maaragtay dhibaato u geysato ayaa 14-ka Oktoobar ahayd. Markaa inaynu maalintaa u qaadanno maalin aynu maaragtay xusno oo aynu xasuusanno dhibaatada ummaddeena lasoo gaadhsiiyey, la dhiirigeliyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista argagixisada, ilaalinta nabadda iyo dhowridda xuquuqda aadanaha. Dowladda iyo bulshada rayidka ay iska kaashadaan xuska sanadla ah oo 14-ka Oktoobar ah, iyadoo loo marayo munaasibado, barnaamijyo waxbarasho iyo xusuus qor. Qodobka labaad, maalinta xuska. Maalinta xusku waa 14-ka Oktoobar sanad kasta. Maalinta waxaa loogu magac daraya Maalinta Xusuusta Qaran ee Dhibanayaasha Argagixisada. Xuska maalintaa waxaa ka mid noqon kara munaasabad dowli ah oo heer qaran iyo heer gobol ah, wacyigelin bulsho oo ku saabsan dhibka argagixisada iyo xagjirnimada, iyo halgan ka dhan ah argagixisada iyo xagjirnimada. Qodobka saddexaad, waajibaadka dowladda iyo hay-adaha kale. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay diyaarinayaan howlo sanadla ah oo lagu xusayo maalintaas. Wasaaradaha, hay-adaha amniga, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo hay-adaha kale waxay ka qayb qaadan doonaan barnaamijyo waxbarasho oo ku saabsan asbaabta argagixisada keentay, saameynta ay yeelatay iyo sidii looga hortegi lahaa mustaqbalka. Taageerida dhibanayaasha argagixisada caafimaad ahaan, nafsi ahaan, bulsho ahaan iyo sharci ahaanba. Xusuus kurashooyinka iyo warbixinnada iyo soo bandhigidda sooyaalka xuni ay argagixisadu ku yeelatay dalkeenna. Hay-ad kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda waa inay si sanadlaha u soo bandhigtaa warbixin guud oo ku saabsan xuska maalinta 14-ka Oktoobar. Golaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u xil saaran dhaqangelinta iyo meelmarinta qaraarka. Qodobka afaraad, taageeridda dhibanayaasha argagixisada. Dhibanayaasha argagixisada iyo qoysaskooda waa in si khaasa loo aqoonsadaa loona taageeraa, iyadoo la raacayo shuruucda iyo siyaasadda xuquuqda aadanaha. Dowladda waxay dejin kartaa barnaamijyo taageero oo dhinaca caafimaadka, kuwa nafsiga iyo kuwa dib u dhis bulsho iyo shaqo abuur ah si dhibanayaasha uga soo kabtaan saameynta argagixisada. Bulshada rayidka, ururada deegaanka iyo kuwa caalamiga waa in lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan taageerada. Qodobka shanaad, wacyigelin iyo waxbarasho. Manhajyada dugsiyada sare, kuwa jaamacadaha waxaa laga dhigayaa qayb waxbarasho oo ku saabsan argagixisada, dhibanayaasha argagixisada ee aynu dalkeenu ay jooga iyo nabadda. Warbaahinta, bulshada rayidka iyo ururada dhalinyarada waa in lagu taageeraa si ay u sameeyaan ololo wacyigelin maalintaas. Xilliga xuska, xarumaha caamka ah ee gobollada iyo degmooyinku waa inay qorsheeyaan bandhigyo, doodo iyo filmaan ku saabsan dhibaatada argagixisada. Qodobka lixaad, maaliyadda iyo miisaaniyadda. Xukuumaddu waa inay qoondaysaa miisaaniyad gaar ah oo sanadla ah oo howlaha maalintaas loogu talagalay. Hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ee fulinaya howlaha maalintaas waa inay u isticmaalaan miisaaniyaddaas si hufan oo waafaqsan xeerarka maaliyadda dalka. Qodobka toddobaad, diiwaangelinta iyo xog ururinta. Wasaaradaha amniga, hay-adaha xuquuqal aadamaha iyo hay-adaha kale waa inay iska kaashadaan diiwaangelinta dhibanayaasha argagixisada si loo helo xog rasmiya laguna shaqayn karo siyaasado ku habboon. Marka maaragtay dhibta ina haysata waxaa ka mid a muddada dheer ee dalkeenu waa dhibanaha waa argagixisada, hal meel oo tiro sugan oo maaragtay dadkii dhibaatada soo gaadhay, wax dhintay, wax dhaawacma laga helayaa ma jirto.
Ma jirto meel maaragtay bulshadaas dhibaatada weyn loo geystay maaragtay diiwaankooda uu ku kaydsan yahay. Tirada inaga dhimatay ma garan karno, marka waa in maaragtay si rasmiya diiwaangelin loogu sameeya. Xog ururinta waxaa loo adeegsan karaa doodda falanqaynta iyo warbixinno sanadle ah iyo qorshayaal ka hortag ah. Qodobka sideedaad oo ah ka ugu dambeeya, qaraarkan wuxuu dhaqan galayaa markuu golaha qaraarkan uu soo saaro. Hay'adaha dowladdana waxay u xil saaran yihiin fulinta iyo dhaqangelinta iyo faafintiisa. Dhanka kale, haddii qaraarkan aad noo meel marisaan, waxay dhaqangalkiisu ka bilaabmi doontaa 14-ka Oktoobar sanadka dambe. Waa mahadsantihiin. Waxaan isakan garayn doonaa Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay soo jeedintaa.